Inaga dhinaceena jira jaliilku ha garaba gale, ha jabin weligaa ha dhicin.
Hadeer waan jeedano wanaag ku jalbeebane. Hadeer waan jeedano wanaag ku jalbeebane. Calanka 30 jiirsadiyo farxadda ku jaway.
Nimankii askartiina hambaliyayda qaraxa qabatay. Ciidamada Somaliland qaraxa qabtayna hambalyo.
Everything is hambalyo.
Sii share gareeya barnaamijkii, sii share gareeya, sii share gareeya.
Dhoolka onkoday aan ka dhaansanay dhinac gala wadani waa ereyadii laxankii Mahad Ayaan la Shire, waa codka macaane fanaaniinta Cabdiraxmaan Oday, Cabdihani Yurubgeeyo, Yuusuf Sheego iyo Xamdi Yuusuf. Waa muusigii Dagaalayre iyo farsamadii Digaale Studio. Waa xajiyoodin la hayahaye.
Sii share gareeya barnaamijka.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Maanta waa dhabti iyo dhaxalgalkii bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
Bulsha dhagaha iyo dhaayaha furo.
War baa ka dambeeya, sii share garee barnaamijka.
Dhoolka onkodayaan ka dhaansanee dhinac gala wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac kala wadani.
Sii share garee.
Dhoolka onkodayaan ka dhaansanee dhinac gala wadani.
Dhoolka onkodi aan ka dhaansanee dhinac kala wadani. Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Soo dhigay, soo dhigay, soo dhigay wadani sida dhibi caro.
Dhaaxaad rabteen habeen dhalaadku hagaa.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiyo dulmiga. Dhexdhexaadahoo ka dhidhiyo
dulmiga.
Dhaaxaad rabteen habandhaladku hagaa.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Dhexdhexaadahoo ka dhidhiya dulmiga.
Sii share garee.
Dowlad loo dhan yahay cadaaladaan dhisnee dhinac kala wadani.
Dowlad loo dhan yahay cadaaladaan dhisnee dhinac kala wadani.
Waa idin dhex raacinaya 18-ka May baan idiin sharaxayaa.
Dowlad loo dhan yahay cadaaladaan dhisnee dhinac kala wadani.
Dowlad loo dhan yahay cadaaladaan dhisnee dhinac kala wadani.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Tan iyo shalay toole anigoo tacsiyadaysnaa oo geeri igu dhacday ayaanan soo gelin baraha bulshada. 18-ka Mayna aan ka maqnaa iyadoo uu dhintay adeerkay, Ilaahay ha u naxariisto, Beder Falaxalay, oo aan ku jiray tacsidiisa, oon dhammaantiinna idin leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, dembigiisana ha dhaafe. Iyaday tacsidaasi igu dhacday oo aanan soo gelin baraha bulshada ayaan dhammaantiinba idin leeyahay waa idinka maqnaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaana idinka codsanayaa dhammaantiin meel kastoo aad joogtaanba adeerkay iyo intii dhimatayba in Ilaahay naxariista janno uu ka waraabiyo.
Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto, khaatimadana Ilaahay khayr inoogu khatimo. Sii sheergarey haddaba barnaamijkan. Waa guddoomiye Baabulaahi oo ka hadlaya 18-ka Mey. Dhammaan shacabka Somaliland waa salaamaya meel kastoo aad joogtaan, rag iyo dumarba, dunida dacaladeeda. Anigoo idinku salaamaya salaanta Islaamka, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa had iyo jeer la qiyaasaa oo la eegaa bulshada, shacabka nabadoonka wanaagsan, sharafta leh, karaamada leh ee shacabka Somaliland. Waxaan isku kan xegsiiyey labadiinan labadan heesood ee aan isku xegsiiyeyna waa idiin macnaynayaa. 18-ka May heesteedii anigoo soo qaatay ayaa waxaan idinka dambaysiiyey dowlad loo leeyahay aynu wada dhisanne, taageer oo la soco Waddani. Waa tahay, maxaa haddaba lagaa doonayaa marka 18-ka May? Waa goorma? Aanu fahansiina dadka. Dadka qaar baa iska jand qawracana, qaar baa dooxa ka dhacaya, qaar baa iska hadlaya, qaar baa iska jibaysan, qaar baa calan iska qaadanaya, qaar baa dabeetna bal raggii joogayba waxaan aad qaadanaysa ka warran, bal ragga garanaya ka warran, raggii ragga garanaya ka warran, bal ragga allaangariisyadada ku dhaaftaan ka warran, bal ragga carruurtooda aynay iskuulkaba tegin ka warran, bal ragga 18-ka May keenay ee aad sheegaysa ee ku dhintay ee ku xiniya beelay ee ku xiniya beelay ee Hargeysa jooga ka warran, ee laangaruusalka ku dhaafta ka warran, ee idaangunnada u qorin ka warran, ee meelaha iska wada jooga ka warran. Magaalada Burco waxaa ugu xayraansan ninka la yidhaahdo Hayliqin inankiisii. Rabbi baan ku dhaartay, dadkuu meelaha sigaarka weydiiya. Rabbi baan ku dhaartee, dadkuu meelaha sigaarka weydiiya Hayliqin inankiisii iyo 200,000 oo nin oo lamidoon garanayo meelaha jooga. Hadda ma garata, inankiisu dadkuu midhig sigaara weydiiyaa. Hal shaquu siin kari waaye inankaa inka sheegaysaa, hal shaquu siin kari waaye ina baalka sheegaysaa. 18-ka Meeyeed ku jaasayso iyo 18-ka Meey ee aad ku jaasayso, 18-ka Meey eed ku faanayso, 18-ka Meeyeed calanka ka huwanayso, raggay xiniyaa kaga dhacday ama raa ka midoo waa ka jooga. Intaasoo ninoo Araboon garanayaa ka mida laangaruusallaa ku dhaaftaan oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Dumarkooda iyo carruurtoodu na way baktiyayaan. Ma tagtaan, ma tagtaan, gunno uma qortaan, wax ma siisaan, dooxay fadhiyaan. Habeenkii 18-ka May soo gashana, habeenkii 18-ka May soo gashana, baajuun oo dhan iyo foosto gobol oo dhan iyo tiin oo dhan iyo tunaaxday naaxday oo dhan iyo agaasimo yaroo imanka soo baxay iyo mid baajuun oo dibadda ka timi iyo mid aan wixii laysku riday aan ogeyn iyo wixii dhacayba mid aan ogeyn baa iska qumata. Raggii ragga ahaayee eriboodka ninkii qabsaday keligii intuu ciidanka geliyey Hayliqin buu ahaa. Inankiisina mirsigaaru weydiiyaa magaalada Burco, inankiisina mirsigaaru weydiiya. Shacabka haddaba 18-ka May u dabaaldegaya waa salaamaya, wayna fiican yihin. Yaan haddaba ku dheganayn haystaa? Waxaan haddaba haystaa oo aan haystaa oon haystaa oon ku dheganay waayo waar kuwii keenayba 18-ka May aad sheegayso. 18-ka May waxa weeye beelaha Somaliland oo dhan inay meesha wada yeeshaan oo la wada leeyi wey. 18-ka May noqon mayso meel uu Isaaq keligii leeyihi, lana ictiraafi maayo meel uu Isaaq keligii dee leeyihi. Laakiin 18-ka May waa in beelaha Somaliland oo dhan iyo dowlad cadaalada la helaa. Haddaynu khiyaali aynu ku noolaano ka warran oo aynu dabeetana habeenka 18-ka Maygana aynu soo baxno, inamadeennii iyo raggii waxaan u soo dhintayna inamadoodii sigaarka xayraanka ay weydiiyaan, war ma Hayliqin yaa la qiima? Waxa la yaalo waxa madaxtooyada jooga Hayliqin lamuu qiimo lahayn, wuu ka wada qiimo badnaa. Ilaa Muusaha khudbadaynaya xalay maraan telefoonka kula xidhiidhay magaalada Burcana, hal inan buu ka tegay oo halkiisii inan waa bilaa camal, waxaana ku dhintay magaalada Burco. Lacagtiisana waxaa cuna inan yar oo aan shalay toolo joogin oon doraata joogin. Markaa 18-ka Mayna waa hambalyaynayaa, shacabka Somalilandna waan hambalyaynayaa, laakiin cadaaladda iyo dhabaha waddada wanaagsan ha lagu dhaco, ha lagu dhaco waddada wanaagsan. Ragga ha la qiimeeyo, carruurtooda ha laga warhayo, guryahooda ha la tago. Ma amaraad gaadhaysaa sideed nin oo kornayliina naftaada u waayey Dilay ina Xagaa Dheere isagoo suug fuushan ayuu ka dhex toosay xero raggii ood weyne galay, kuwa waalan, kuwa xiniyahala, kuwa calooshala, kuway saxaradu ka socoto caloosha aydaan ogayn ee dabeetana ku dul jaasisaan Muusow, lacagtoodiina aad geysatay Jabuuti aan hal dhaqaalaan la siinayn, ee daan walba jooga, ee daanta awalka jooga, ee daanta arabka jooga, ee daanta Habar Jeclo jooga, ee daanta uu Talwaa ka mid yahay oo inala socday oo meela la yaalo meelu jan iyo caad dhigay aanad garanayn. Xalay toolana aad hadal haysay ood lahayd Talwaabaab Samaroon soo qabtay oo u tegey. Haddaad markaa 18-ka May adigu aad calan yar iska qaadato, dabeetana aad jaastood madaxtooyada ka jaasto, dhabarkaaga waxa yaalla rag ay xiniyaha kaga dhacday oo aan socon karahayn, laangaruusanna aad ku dhaaftaan oo idaan aqoonin. Cali Curri baa i markhaatiya, Axmed Salaa i markhaatiya, ama Raxaaxi baa ii markhaatiya, ama Roo sideed dilay baa ii markhaatiye. Sarkaal wuxuu ku dilayna aanaan garanayn. Markuu Siiraanya siinayey, uu ina Xagaadheere siinayey iyo toddobadii nin ee la socday ee oday ku jiray, ee uu ku jiray Haybe Dabarlabood, ee uu ku jiray Kaysa Buqul, ee uu ku jiray Xiin Finiin, waxa la yaalo waxaasoo dhammi suuqa iska maraan, qaadkuna waa ku go'ay ragga. Balka waran, waxa garan kari weydeen miisaaniyadu sameeya. Habeenkiina Muusow intood calansi soo ag dhigto ayaad odhanaysaa 18-kii May ee lala soo noqday, iyadoo raggii ragga ahaayoo dhan agtooda aad muraayada intood ka dallacataan, laangaruusalada aad ku dhaaftaan, hadduu Ciise Muuse iyo hadduu Sacad Muuse yahay iyo hadduu yahay dee waxaan Arab uu yahay iyo hadduu Ayuub yahay iyo hadduu Habar Jeclo yahay. Markaa 18-ka May qiimaheeda waa inaad fahantaa. Waxa ka qurux badan waxaad kharash ku bixinayso, eed jaas ku bixinayso, eed cunto la daadinaya ku bixinayso, eed futuud ku bixinayso, inaad iskuullada kaga bixiso raggii u soo dhintay meeshaad sheegto. Hayliqinina kiisii baa sigaarka daydaya oo Burcaba ugu xayraysan, Burcaba isagaa ugu xayraansan. Markaa adigu meel kalead carartay, meel kalena waad oroday, meel kalena waad ka sheekaynaysaa, beenna waad sheegaysaa, calanna waad huwatay. Kuwa calankan aad sheegaysa iyo dowladdii Maxamed Siyaad Barre la dagaalamay ee saaray wixiyo baybay ahaa, oo saaray wixiyo kaara ahaa, oo saaray wixiyo baalkii ahaa, waa kuwa baab ninka la yidhaha iyo rag 170,000 oo lamidoo soo tahriibay aanu ku ilaalino bartay joogaan, eenu u dirno 50-ka iyo 60-ka iyo 70-ka iyo 80-kaba, iyagoo ilmaynaya oo aan shilin haysan, oo aan shilin haysan, oon carruurtoodu iskuul dhigan, oon carruurtoodu iskuul tegin, oon carruurtoodu. Markaasaad jaas la imanaysaa madaxtooyada adigoo raggii dayacay, adigoo raggii dayacay ayaad jaas la imanaysaan madaxtooyada. Ka waran mee bal car ina awliqe, car car hayliqin, car hayliqin, car hayliqin, car hayliqin. Wuxuu ka qiimo badnaa Macal Muuse khudbadaynayey. Car inankiisu waa ka jooga Barcee, car waa bilaa camale, car camal siiya. Been baa iskula imanaysaan, ma dhici doonto haddii been lagu wada socdo. Xaqaa iman doona, xaqa ayaa iman doona, xaq baa iman doona haddii la eegi waayo oo raggu qiimuhu leeyahi la eegi waayo, oo miisaaniyadda cunaysaan iyo lacagta aad raranaysaan iyo lacagta la rarayo iyo miisaaniyadda la dhac intaba haladeeg. Hadda ma garanaysaa? Sii sheergaree barnaamijku waa rune. Ma ihi dee anugu ina yaro kashka caana ku leh ma ihi. Waxaanaad sheegayso iyo waxaanaad ku faraxsantay iyo waxaanaad duubanayso iyo waxaad madaxtooyada la tegayso iyo quruxda aad la tegayso, raggii dhaliyey oy xiniyaa kaga taalloy calo halkaa ka socoto saxaradu ayaa laangaruusal ku dhaaftaa jooga. Way miisaaniyadda dalkaad xusin weydi, way lacagta Jabuuti rarsi aad xusin weydi, way aad cashuurtooda xusin weydi, way aad miisaaniyadda ugu dari weydeen, way aa meel u dejin weydeen, way aa meel dhulku soolteeka boobaya aa dhul siin weydeen, way ay kira ku wada jiraan, way ay meel walba joogaan, ay Burco joogaan, ay Berbere joogaan, ay Hargeysa joogaan, ay meel walba joogaan. Kuwaasaan u hadlaynaa dulman.
Kuwaasaanu u hadlaynaa. Mana noqonayso, mana noqonayso, mana noqonayso. Ragga cadaabaha galay marka Dirdhaba joogteen ee Dirdhaba aad fadhideen eed intaaba doonaysay, Muusow, inaad noolaato, eed intaaba doonaysay, kuwii Cadaadlay galay ee meel walba galay ee meel walba ku go'ay ee madaarka Hargeysa ku go'ay eed inamada yaryar u dhiibaysee carruurta ah ya ayaad miisaaniyadda madaarkana ugu dari kariladay, ta Berberana ugu dari kariladay, ta Wajaalana ugu dari kariladay. Dhaqaalaha adduunkana intoo soo qaadaan baa ku dhuflaysaan, waxna Jabuuti baa ku shubataan. Markaasaad leedahay waa 18-kii May. Raggii keenay ee lahaa ee ku dhintay ee ummadda Somaliland ahaa ee isku keenay waqooyi oo dhan u hiilinaya, ummadda Soomaaliyeed u hiilinaya, keligii taliye Maxamed Siyaad Barre la dagaalamayey, agtaaday ku baktiyayaan iyagoo reer Samataraysan, agtaaday ku baktiyayaan iyagoo Araba, agtaaday ku bakxinayaan iyagoo Samaroona, agtaaday ku baktiyayaan iyagoo Habar Jecla ah, agtaaday ku baktiyayaan iyagoo Garxajisa, agtaaday ku baktiyayaan iyagoo Samaroona, agtaaday ku baktiyayaan iyagoo Ayuuba, agtaaday ku baktiyayaan iyagoo Tojeclaa. Been baad adigu Ilaahay u sheegtay. Haddaad keligaa dheragtay oo adigu aad keligaa dheragtay oo keligiin idinku cashuurta qaadataan oo gaadhi laangaruusanaan fuusheen oo waxna ay idiin soo dhacdo, waxna aad dabadda geysaan. Waxaan garanayaa 1880 nin oo qaar baaskeelad wataan oo qaar labada xiniyood go'an yihiin oo ayna waxba u galmoonba, oo labadii carruuray dhaleedna ayna iskuulba dhigan oy baalashlayaal yihiin. Asaad aniga ii soo sharaxaysaa 18-ka May. Inagu kala kaxeeya meesha naagayo naagu dhalay, inagu kala kaxeeya meesha naagayo naagu dhalay. Idinkaa u baahan dib in laydin xoreeyo, idinkaa u baahan dib in laydin suug laydiin fuulo, idinkaa u baahan dib in jiibadii Haybalaambad laydiin fuulo, idinkaa u baahan in jiibadii Dayle laydiin fuulo, idinkaa u baahan darxumada raggaa haysata markaan arko in dib laydiin xoreeyo. Muusow, adiga iyo inankaaga iyo wixii kula socdaba iyo wixii kula shaqeeya Garxajisaba iyo wixii baajuume kaa soo horreeyaba iyo wixii foosta gobloyn aad u diratayba, one day sidee baad u fadhiisan kari weydeen, miisaaniyadda ugu dari weydeen in Awliqa inuu shaqeeyo, ina Hayliqin, ina Hayliqin inuu shaqeeyo? Sidee miisaaniyadda ugu dirsan weydi? Sidee baad 70,000 oo nin oo bartaa jooga, wada naafo ah oo wada naafo ah oo halkaa jooga ayaanad ogeyn? Dabeetana ma Biriish bay ahaayeen iyagu? Biriish bay ahaayeen. Intoo dowladdoodii ku tirtay oo dowladdoodii ay dumiyeen oo dowladdoodii galeen oo ay wada naafoobeen, ayay iyaga iyo dumarkoodiiba gaajo iskula dhex jiraan barjeex oy buulal ku jiraan, oy buulal ku jiraan. Runtaydaan oggolayn, beenta iyo khiyaaligaa ka heshaan. Naagayow naagu dhalay, naagayow naaguu dhalay. Tan iyo habeenkay dhacday iyo tan iyo habeenkii iyo tan iyo habeenkaad, Muusow, sidaa u gariiraysay eed sidaa u gariiraysay ay dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay heshiiyeen, ninkii joogay baan ahaa anugu ee raggu go'aanka qaatay. Ninkii joogay baanaya ogaa. Dhaclay oo miidhan baa iska jooga, duguloo miidhan baa iska jooga, raggaan ogaayoo dhan baa iska jooga, gadiid iyo shirdoonka ay doonaanba ha noqdaan. Raggii Arab baa iska jooga, Cali Curri ku jiray. Raggii go'aanka adag qaatay markii dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya ay heshiiyeen in xukuumadda la dagaalamaynin, annagu Daarood lamaanaan dagaalamay. Raggii baa joogay xiniyaa kaga wada taaloo wada qurmay, oon dhakhtar la geyn, oon masaariif la siin, oo lacagta Berberana aad soo qaadataan, BB washana aad soo qaadataan, ee ta kalena aad Berbera ku shubataan, Jabuuti aad ku shubataan, aad dabeetana idinku guryo cadcad iyo laangaruusalla aad ka wadataan. Ilaahayna mayaydaan ka baqanayn? Yaad madaxtooyada ugu jaasisaa? Naagayow naagu dhalay, yaa ugu jaasisaan? Madaxtooyada dabadeeda waxaa fadhiya 800 oo nin oonu garanayno, nin walba lugtaasi go'an tahay, nin walba lugtaasi go'an tahay, nin walbana lacagtaasi go'an tahay. Mijinta qaadkaana ka soo qaata maqsinada qaadka. Wuxuu ku dhintayna aan la garanayn. Lacagtiisii iyo gacantiisii iyo dhiiggiisii iyo xiniyihiisii iyo calooshiisiina madaxtooyada raashinka ku daadisaan. Waxaana fiican in miisaaniyadda loogu daraa fiican oo la xisaabiyo ragga, oo ragga loo soo jeesto oo la xisaabiyo oo la eego, oo inta wax kala qorshaynaysaan ee wax kala diraysaan ee naagihiina dahabka u doonaysaan ee carruurtiina xidigaha ku tolaysaan, in bartooda lagu ilaaliyo, oo wuxuu dhul Soolteeka boobayo iyo wuxuu maqaaxida inanta boobayo iyo waxaad Xasan Dalab ka boobaysaba in dhul la dejiyaabay ahayd oo lagaga warhayo loona qoro gunadooda. Bal ninka diidayo dee telefoonkan ku furaya, soo fur. 18-ka Meeye shacabku waa mahadsan yihin.
Laakiin maxaan arkayaa? Maxaan arkayaa? Waxaan arkayn baan arkayaa. Dee telefoon baan haystaa, nin walba halkiisaan ku ogi, nin walba halkiisaan ku waraystaa, nin walba halkiisaan qaadka ugu qaadaa, nin walba halkaasu iga soo garaacaa. Anaa Ilaahay aanu waxba igu dhufan lugtaa mooyaane, inaan la yaala intii kale waan ka soo tahriibay. Dii markaan idin arkay sida wax u wadaan ayaan idinka soo tahriibo, iyagaa bartii jooga. Rabbi baan ku dhaartay, xalay markaad cashada daadinaysay qaar calooshu kaadidoo ay ka socotaa baan cashayn, qaar baan iskuul aan carruurtooda iskuullada geyn. Waanad wada garanaysaa Muusow. Xalayna waxaad ku faanaysay markaad qudbadaynaysay ee jaamacyaro caayaysay, waxaad ku qudbadaynaysay ee aad ku qudbadaynaysay raggii ku soo dhintay halkan ku soo dhintay oo maad dhimatid. Ilaahay baa wax dile. Hoostaaday joogaanoo habara walba leeyihin, hoostaaday joogaanoo arabay leeyihin, hoostaaday joogaan jabanaha ku go'an, hoostaaday leeyihin oo meeshay ka buuxaan. Haddama garatay? Haddaan adiga iyo ka imanaya iyo ka kale toona aan intoo dhul la siiyo aan meel la siinin oo maaliyadda soo gasha iyo cashuuraha qaadataan iyo cashuuraha hay'adda ka qaadataan iyo biil woosha aad ka iibinaysaan dalka iyo wax waloo aad sidaa u raranaysaan aydaan siinin, gebigooda halkaasay tuman yihiin, qabiil kastoo ay yihiinba, iyagoo wada naafo ah oy kaadidu ka wada socoto, oy kaadidu ka wada socoto. Telefoonka soo qabso bal ninka beenaynayo. Hooyadaabaa nin dhashee beenee beenee. 70,000 oo ninoo Jibriil Abukolaan garanaya oon cidi tala weydiin maanta. Maalintaana Muuse uu xabadda iskaga dhigay, maalintaana Muuse uu niman Araba xabadda iskaga dhigay, maalintaana uu ragga xabadda iskaga dhigay, maalintaana raggii madaarka ku gaayaan wada garanaya ay wada joogaanay masallaa wada fadhiyaan, aynan gunana qaadan, waxbana aan la siinin. Inankaaga yara 77,000 oo xidigo aad u tushay, adiguna lacagta aad ku tagfirsaayo, dabeetana Jabuuti aad dhigataa bangiyada aad doonaysaan, dabeetana inaanu jaas la jaaso oo layaa 18-ka May. Manaa kashka caana kule baanu nahay annagu? Mayna yar baanu nahay annagu oo calan isku soo tasawiraysa? Mayna yar baanu nahay annagu iyo calan isku soo tasawiraysa miyaanan arkayn? Mayna yar baanu nahay? Huluc iyo halaag baanu noo soo marnay, huluc iyo halaag ayaanu u soo marnay. Rag badan baa shalay toola arkayay oo calanka Somaliland ku daydeeya, YouTube ku daydeeyo. Boos Cabdilqaadir Boos uu ka mid yahay, oo Cabdilqaadir Boos leeyahay ha Somaliland baan xayeysiinaya. War adeerkaabaa shalay toole haystay, adeerkaabaa shalay toole haystay madaxweynimada. Xasan Sheekh Maxamuud baa haystay, muxuu qabtay? Sheekh Shariif baa haystay, muxuu qabtay? Maxaad ka sheekaynaysaa? Munaafiqadu ma wanaagsan in laga sheekeeyo. Ninka la yidhaahdo Cabdilqaadir Boosow, ma wanaagsana munaafiqadu in laga sheekeeyo. Ha Somaliland haddaan hawiyanahay waanu salaamaynaa 18-ka May. Baq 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 baq. Oo mu adeerka shalay buu haystay Xasan Sheekh Maxamuude, muxuu nagu taray? Dekadayadayga buu iibiyey. War taa waynu iskaga iman doonaa, wixii adduunkana waa la iskaga iman doonaa. Run baana loo doonayaa, run baana la doonayaa in layskugu yimaado. Munaafaqada iyo xumaantuna ma wanaagsana. Waxaanu qodobkaygu haddaba ka hadlaynaa shacabka Somaliland, waanu idin salaamnay. 18-kiina Mayna waanu salaamnay, idinkana waanu idin salaamnay. Waxaanu se ognahay waxaydaan ogeyne xaggeebaa ku baylihiseen raggii tan u dhintay. Agaasimaatoo waad isoo eegaysaa, naagay naagtu dhashay. Agaasimo yaroo inantooda ka qurux badan baa tay, agaasimo yaroo inantooda ka qurux badan baa tay. Ama rab yaa taqaanaa? Xinfiniin miyaa taqaanaa? Cali Curri miyaa taqaanaa? Axmed Sane miyaa taqaanaa? Inta hadlay miyaa taqaanaa? Ninka la yidhaahday Cali Duulduule Jibriil Abukar miyaa taqaanaa? Miyaa taqaanaa raggii cadaabta ahaa ee daan walba jooga? Miyaa taqaanaa Hayliqin inankiisa? Miyaa taqaanaa madaarka Burco ku dhintay? Miyaa taqaanaa guuto dhan buu keligii? Wallahi oo billahi watala inaan guutada waxba ka soo noqonba. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya inaad. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
18-ka May marka la jaajaasayo ee dabeetana dumarka iyo carruurta la soo lugoynayo ee raggii ree Waraabe iyo raggii ree Xuseen. Ha, halow. May maqlaysaa?
Waaba sug sug sug.
Dee mana maqlaysaa inaade?
Waan ku maqlayaa. Sug. War si fiican baan kuu maqlayaa.
May maqlaysaa hadda?
Haa.
Okay, 18-ka May Ummadda Somaliland iyo 18-ka Mayba waa salaamayiin, laakiinse raggii keenay ee 18-ka May u xiniya beeray, ay labada xiniyoodba go'an yihiin, ay calooshu go'an tahay, ay dhegtu go'an tahay, ay gacantu go'an tahay, ee Cadaadlay galay, ee meel walba galay, ee Kalabaydhka galay, ee intaasoo xero galay, ee cid walbale ee aan qabiil lahayn, ee maanta dumarkoodii iyo carruurtoodiiba ay bakteeyaan, miisaaniyadda lagu bixinayo in nimankaa la ilaabo miyay tahay lagu fadhiyo ee madaxtooyada Muuse ku fadhiyo?
Maya.
Ee Burco jooga, meel walba jooga.
Maya, inaade war imika war maya.
Ma qurux Ma qurux badantay dee in laga warhayo?
Maya. Halow, may maqlaysaa?
Haa.
Sug, sug. Halow.
Anu waan ku maqlayaa.
Hello.
Inaad waan ku maqlayaa.
Halow.
Aad baan kuu salaamayaa. Niyo telefoonkaagaa xun, khadka telefoonka wuu idiin bannaanyi. Waranba Cira ha noqdo ama ha noqdo Muuse ama ha noqdo mid kastoo yimaada, raggaa haddaan xaqooda la siin oon miisaaniyadda Berbere iyo tab Wajaalaba loogu darin, wallaahi baan Ilaahay idin ictiraafayn, wallaahi baan Ilaahay idinku farxayn, wallaahi baan Ilaahay subxaanahum wa tacaala ayna cadaalad ahayn inaad ku dulluflaysaan oo ku caasho tuuraysaan oo laagarisada ku agmartaan oo madaarka dhinaciisa ku dhaaftaan, iyagoo dooxa ka lugaynayo, nin waliba baaskeelad lagu riixayo ama laba qori uu sito, ay xaqooda siin weydaan. Halka ku guursataan iyo halka inankaaga ila agaasimihii gaadhiga aad kaga wadato, rag baa yaalla. Naagee naagtu dhashay, naagee naagtu dhashay, foosta gobolladii rag baa yaalla. Wallaahi inaan idinka idin waarsan, wallaahi haddii waxooda siin weydaan, wallaahi inaan idinka idin waarsan. Bal waxaad aragtaa waa kaase Muuse markuu soo fadhiisto, khudbadda soo fadhiisto, wuxuu ka sheekeeyaa mixnad buu ka sheekeeyaa, isagoo nimaan ka sheekeynaya. Asalaamu calaykum.
Waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Guddoomiye, waa kaa qaaday baloora.
Waa mase ma la socotaan barnaamijka?
Niyo ina xasaasad yara kacsanta waan arkaaye, boorta iga dabageeya, maxaa jira? Haddaad wax ka aragta.
18-ka May in loo dabaaldegaa way qurux badan tahay.
Waa run.
Shacabka iyo ummadduna way wanaagsan yihiin.
Waa run.
Kuwii keenay ee wada naafada ahaa ee meelaha iska jooga ee aan dhaqaale qabin ee guryo kiraa ku wada jira ee xiniyaha in kaadida caaga lagaga qaado, in mushaar loo qolo laga warhayo ma tahay mise waa in lagu dul jaasaa oo lagu dul dhuusdhuusaa?
100%.
Ma in lagu dul dhuusdhuusaaba habeenkii?
Maye, niyo ku yar baan waxaa toro arkayoo aad moodaysayba inuu inta meesha fadhida si fiican ula hadlayo. Wuxuu kuleeyahay, mataqaanaa, calan yahow, qaar baa dharag iyo dheef kuugu yimid, daasoo ayaa ma ogtahay?
Dee waa runtiisa.
Laakiin inta xariirta abaa kaa badan buu soo istaagay inankaas, inta xariirta abaa kaa badan.
Aad iyo aad.
Marka inankaa yar baa dhameeyey sarbeebtiisa, waan la fahmin oo hoos baan loo eegin.
Lamama eego waxa wanaagsan, qofka wanaagsanna lama doono.
Marka dheefta inta ku joogta iyo dhereg iyo shaqatag baa badan, laakiin inta xariirta ahaa weliba joogta waan filayaa.
Aad iyo aad. Maxaad leedahay in ragga la ilaaliyo, in gunno loo sameeyo, in bbshoo lacag looga gooyo, in cashuurta dalka ka soo gasha wax looga gooyo, in dabeetana raggaasi waad wada garanaysaa in Hargeysa iyo ilaacadda iyo in calaamadaha iyo in Wajaale iyo in Gabiley bay wada fadhiyaan, cid walba way leeyihiin. Muusena ma joogin, ina Kaahina ma joogin, ina Hayliqi ninka la yidhaahdaa wuxuu ku dhintay madaarka Burco, guutuu watay, guutadiisaa midhkamay soo noqon. Ninka la yidhahda Hayliqina Habar Jeclo, inankiisina midhsigaaluu dadka weydiiyaa. Bal ka warran abaalkoodii ma waxaasa markaa soo markaa ina kuwana laayo maaha?
Horta ina Hayliqin horta dee nin buu ahaa, inankiisuna waa nin oo laba shaksi bay kala yihiin. Xasanyaro iyo Baabulaahi ba isku shaksi baa labay kala yihiin dee, ma garatay?
Aad iyo aad.
Soomaalidu waxay tidhahdaa aabbahay baa gela, aabbahay baa dameer labaa dhaan, anaa dameer laa dhaantaa.
Aad iyo aad.
Dee inankiisu inuu shaqaysto weeye, ninkana qarankiisa iyo ummaddiisa usoo dhintay, usoo halgamay.
Waaye raggay maalintii ukaadi 17.
Marka ta Isugaa dhami ta isug isug isug.
Taa micnaheeda markaa waxaan u arkaa inaad adigu leedahay carruurtii ay ka tegeen iyo agoomihii iyo wixii aan qaan gaadhin in gacanta lagu hayo oo la guneeyo oo qaranku uu dee magaranaysaa waxtaro waa lagu qasban yahay baan filaya, laakiin qofku markuu qaadka ka baxo hadduu sigaar ma gaadho, sigaar ba inuu gaadho hadday marayso
Oo iskuullada la geeyo. Waxa weeye in laga warhayo dumarkooda iyo carruurtooda agoomoobeyba oo 18-ka Mayna ay farxaan, 18-ka May in laga farxiyo, loo yeedho, xurmo gaara la siiyo, ee ragga naafada ah ee xiniya ay kaga wada taallo ee tan u soo cadaamay ee dowladdii la dagaalamayey ee in la siiyo ma tahay?
Oo inaad Baaba waa kaa dhex galaa diraysu oo qolkan yar ee la isku soo xidhayo madaxtooyada amba diirka yar madaxtooyada ma wada qaadaya dhal mujaahid iyo mujaahid?
Halkeedii?
Bal iga jawaab. Dee halka yaraad leedaa lagu soo casuumo la keeno, ma qaadaya mise ma qaadayo?
De muxuu qaadi waayey? Soo baajuumaa London ka yimi iyo baajuumaa Faransiiska ka yimi iyo baajuumaa kalama qaada, iyagaa weydabe, iyagaaba weyde.
Wallaahi.
Aad baan kuu salaamaya, guddoomi.
Aad baan ku salaamay inaad nimanka ku wargiis waxaa tira war xaqa agoonta iyo xaqa mujaahidiinta iyo gunooyinkii halabaadi doono dhe.
Annagu saas baanu sheegaynaa. Aad iyo aad.
Se lagu kala qaadi maaye.
Aad iyo aad. Telefoon lambarku waa kuu furan yahay, wuu qaadayaa marka qofka la qiimeeyo liis kastaba. Eeg, marka BB washu lacagtay bixinaysa Muuse wuu la socdaa iyo wasiiradiisuba, maha Muuse oo keliya, iyo wasiiradiisa wax la cunaaba. Lacagta miisaaniyadda way la socdaan, wajaa la timaada. Ma lacagta miisaaniyadda waxay ka goosanayaan way ka goostaan, korkay kaga goostaan. Maxaa iyaga lagu ilaabay ee kuwa Burco lagu ilaabay, ee lagu ilaabay Sooyaal, ee lagu ilaabay dadkii, ee lagu ilaabay rag iyo dumarba waxay xabadda ku wada taaliye, waxay xiniyaha dhiigu ka wada socdeen, dhakhtarna olin? Ka soo jawaabdii, soo jawaab. 18-ka May ha noolaato, calanka Somaliland ha noolaado, nimankii u dhintayna dee ha noolaadaan baan ku leeyahay anugu. Nimankii u dhintayna ha noolaadaan baan dee ku leeyahay, iyo kuwa kasii joogaaba. Somaliland xalay toole inta fadhiday inaanan amara siisteen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanan Cali Curri siisteen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanan Cali Dulduulkii Jibriil Abukar siisteen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanan siisteen Axmasada wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanan Hayli Qaninankiisa siisteen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah, inaanan ninka la yidhaa Hadraawi oo jiifa oo waxba kala ogeyn inaanan siisteen baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Marka la jaasayo iyo marka cuntada la daadinayo iyo marka meel la iskugu yimaado iyo marka calanka a xayeysiinaysaan iyo marka naag waloo bari liba soo qaadanayso iyo markuu nin waloo iska naaxo shaadh cad xidhaba soo qaadanayo, waxaad ogaataa markaad gaadhiga Noohadaa wadato, markaad gaadhiga Laangariisalkaa wadato, markaad dooxa Argay, markaad biriishka ka soo dhacayso, waxa la yeelo waxa lugeeya waa iyaga. Waxna kuma weydiiyaano, waa gob. Xaq waxa u eegana lama arag. Waxa ilaacadda ka soo dhadhacaa waa iyaga, waxay ilaa Gabiilay soo lugeeya waa iyaga. Way la yaaban yihiin ina Kaahin iyo Muuse iyo wasiir daakhiladan iyo waxan iyo waxaan isdhex yaacayay la yaaban yihiin. Ka ugu yar dhagahaasaa go'an, ka ugu yar gacmahaasaa go'an, ka ugu yar laba qori buu ku boodayaa, labada xiniyoodba madax baa ka socota. Markaasaad ku dul cuntaa jibis, markaasaad ku dul dhuflaysaa, markaasaad ku dul caasho tuuraysaa, markaasaanad maalin qura xasuusan, markaasaad Jaamac Yare xasuusanaysaa Muusow oon waxba ku hayn, oon maalin qura kusoo hadal qaadin, oo waan babaxay Soomaaliya iyo meesha doonayo mabdiyadiisa Soomaaliya haysta oo aqoon-yahan oo meeshaa jooga ayaad soo qaadanaysaa. Maxaad ooga hadli weyday kuwa naafada ah ee agtaada jooga? Maxaad xaqooda u siin weyday kuwa naafada ah ee 18-ka mil soo dhintay? Maxaa u siin weydeen? Waxoodii baa cuntaan, waxoodii baa ku dhuflaysaan, waxoodii baa ku casho tuuraysaan, gacmahoodii baa cuntaan, lugahoodii baa cuntaan, xiniyahoodii baa cuntaan, waxoodii oo dhan baa cuntaan, calooshoodii baa cuntaan, miqdhirkoodii baa cuntaan, naafadoodii baa cuntaan. Miisaaniyaddana waa ugu dari kartaan intoo meel dejisaan. Intaasaan dee aanu idin leeyahay. Haddaad su'aal hayso soo jawaab, soo jawaab, khadka ka soo gal. Qaranka Somaliland ha noolaado, 18-ka Mayna ha noolaato. Raggiisa 18-ka May keenay ee aad ku faanayso Burcay ka buuxaan, Ceerigaabay ka buuxaan, Meel walba way ka buuxaan, Hargeysay ka buuxaan, Gabiile bay ka buuxaan, meel walba way ka buuxaan. Waad habinaw, maxaad siisay? Maxaase u qabatay? Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Salaamu calaykum. Leef baan ku jiraa, waad ku jirtaa leefka, mala socotaa, Xasanow? Soo gal haddaad intaa anigu intan baadi doonayeen doonaya waa maxay? War maaha habeenka 18-ka May ragga inaad jaas la doonataan, maaha habeenka 18-ka May in madaxtooyada la doonataan barraq iyo buruq, maaha madaxtooyada habeenka in keega iyo lacagta aad gelinaysaan aad daadisaan. Dhabarkaagana waxaa ku jira intaasoo nin oo Jibriil Abokora oonu naqaano, intaasoo nin oo Arab ah, intaasoo nin oo SNM. Maxaan hadalka u qarin? Intaasoo nin oo SNM oodo dirna fadhiya kuu dagaalamayay, intuba way maqlayaan. Ayaanad gulna siin, ayaanad meel dejin, ayaa dhulkii boobteen, ayaa meel walba boobteen, ayaa meel walba. Markaasaad doonaysaan haddana inaad naga iibiso qaranka, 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 qaranka sax, 18-ka Mayne sax, shacabka Somalilandna sax, nabadgelyaduna sax. Maxaa xaqoodii lagu ilaabay kuwii soo dhintay Habar Jeclo? Maxaa xaqoodii lagu ilaabay kuwa Burco jooga wada naafada? Maxaa xaqoodii lagu ilaabay kuwa Hargeysa jooga? Maxaa xaqoodii lagu ilaabay lugihii raggaad ku socotaa? Naagayow naaguu dhalay, naagayow naaguu dhalay, naagayow naaguu dhalay labada kiiloo furtaa, naagayow naaguu dhalay aan waxba ogeyni, naagayow naaguu dhalay saddexda jeer iyo afarta jeer wax cunaa, naagayow naaguu dhalay ee dibiray, naagayow naaguu dhalay karay, naagayow naaguu dhalay intay dibireen, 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 dabeetana dumarkii carruurta la jaasaya. Raggii lahaa ee lafahooda ku fadhideen xalay toole may cashayn, madaxtooyadana cuntaa ku daadiseen, may cashayn xalay. Xalay toolena waxaa ku daadiseen cuntada, waxaa ku daadiseen daraamka. Agtiinna iyo dhinaciinaba waxaa marayey kuwa xiniyuhu qurmeen iyo kuwii gacmaha gonaa iyo kuwii lugaha gonaa ee Oodweyne galay, ee Burco galay, ee meel walba galay, ee galay in Kalabeydhka galay, ee banka galay, ee banka Qolacday galay, ee meel walba galay, ee banka Aloori galay, ee meel walba galay. Gunnana ma siisida. Miyaadinan gumeedinan gumeedalay hayn? Naagayow naagu dhalay, miyaydaan gunahayn? Madaxda imika joogtahay, miyaydaan gunahayn? Miyaydaan gunahayn? Gunyay guntu dhashay. Ma is weydiisay habeen qura? Malaasir Caydid wuuna maqlayaa imike. Amare miyaanu ahayn ninkaynu la soconnay ee gaadhiga aynu wada wadanay ee dabeetana 80 nin ee saraakiila dilay? Miyaanu Amare ahayn? Isaga iyo odayo, isaga iyo Haybadda Barlabood iyo Kaysa Boqol iyo Xiin Finiin iyo Iidagayala iyo Ooforeen iyo meel raggii intuu u soo qabtay dalka, Cali Curri iyo Axmed Salo iyo inamadan aqaanay umaydaa soo qaban. Maantana suuqa iska wada joogaan, gunnana lama siiyo. Cabdilaahi Dawarna wuu wada og yahay, waa kuwa halkaa fadhiya. Muusena wuu yaqaanaa, kuwa reer Samatarna wuu yaqaanaa, kuwa Jibriil Abukarna wuu yaqaanaa, kuwa Arabna wuu yaqaanaa. Ogaana waa la isku indhatiraya, waa la iska indhatiraya, waa la iska indhatiraya. Markaasaa dumarka iyo carruurta lala jaasaya. Hooyadiin iyo dumar iyo carruurtiin iyo naagahiinaba wasa. Naaga naaga dhalay, naaga calan bay soo wada humanaysaa, markaasay TikToka soo wada dhigaysaa. Dhaq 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 dhaq, nuq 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 nuq, jaq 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 jaq, foosto gobolooyin, foosto gobolooyinku dhalay. Annagaa naqaana halkay joogaan, annagaa naqaana oo la xidhiidhna, annagaa naqaana waxay soo mareen, annagaa naqaana waxay soo mareen, annagaa naqaana waxay maanta u baahan yihiin, annagaa naqaana ka banneeya meesha. Naagayow naaguu dhalay, annagaa nin walba halkiisa ugu qori doona ti uu xaq iyo xurmaba u lahaay. Laynaan iyo bilaahi iyo tolaahi aydaan nin fikra lahayn. Xagguu joogay inaad sulubka sheegaysaa? Xaggey joogeen dadkani? Xaggey joogeen waxaan wasiir? Xagguu joogay Cabdilaahi Abakorkan Ciise Muuse sheegtaa? Xagguu joogay? 70,000 oo nin baa ka qiimo badan oo Ciise Muuse oo Berbere joogo, xiniyaha ay kaga wada dhacdayo. Dabeetana in ina yaroo maayiraho lacagta usoo diro in Muuse Bixi uu waxba dhaafiye oo qaad ku go'an yahay oo wax weliba ku go'an yahay oo kiradu ku go'an tahay oo carruurtooda iskuul baran oo ay wada baalashla yihiin oo ay wada qaadlayaal yihiin oo ay wada silic iyo darxumadaa ku nool yihiin oo agtiinna ay joogaan baa doonaysaa inaanu sida dumar kashka caana kula jaasna annagu. 18-ka May, 18-ka May. Marka xalay toole jaasiiseen ee 18-ka maad ka jaasiseen, telefoonkaasaan kula hadlayey 34 nin oo 34 kuba ay xiniyaho dheecaan ka socdo, nin walba lahaa iska warran, waar iska warran, bal waar iska warran, waar iska warran, waar iska warran, oo daan walba jooga. Ilaahayow rabbigayow, ma been baa sheegayaa? Xalay toole raggaan la hadlaayey ee aan la hadlayey ee aan la hadlayey, waanigaa imika kacaya lacagta u diraya, waanigaa imika kacaya lacagta u diraya. Ilaahay sidaas iigu ogiye aan la ballamay, waanigaa imika kacaya u diraya. Ka war, waxay ku qaylaan baan u diraya. Ilaahay baa sidaa igu og, waan dhimanaya. Ilaahay baa sidaa igu og, waan dhimanaya. Jibraa Bukar bay leeyihin, reer Axmed bay leeyihin, reer Xoosh bay leeyihin, Arab bay leeyihin, Garxajis bay leeyihin, Habar Jeclay leeyihin, Samarooni lala socotay leeyihin, cid walba way leeyihin. Xalay oo dhan markii ay idinku Muuse aad sidaa u daawanayseen iyo dhuusadiisa markii aad daawanayseen iyo dadka cadarka isku soo shubay iyo naagaha meesha fadhiya iyo carruuraha meesha fadhiya, anigu waxaan dixgelinayey oo aan la sheekaysanayey raggay madaxda xiniyuhu ka socdaan iyo ragga dhegta go'an. Meel bay wada fadhiyeen, kii dhegta gonaa iyo kii lugta gonaa iyo kii gacanta gonaa. Dabeetana arrin adeer mirsiga ere ii dhiib baan bartaan ka maqlayo, saan ku waa beritona waxaa qaasi sidaan idiin soo diraya. Waxaan u diri karaa waa maxay? Waa 100 ama waa laba de. Raggay dhegaysanayaanna dhammaan way wada ogyihiin. Ma amaraa meeluu joogo aad ka war haysaa? Nasir Cadiidow gunnadu qaataa waa tii. Maxay finiin baad ka war haysaa? Ma idagayraad ka war haysaa? Ma Kaysa Boqor baad ka war haysaa? Ma rag baa ka war haysaa? Ma raggii Arab baa ka war haysaa? Ma raggii Jibriil Abokor banka ka soo dagaalami jiray baa ka war haysaa? Dhammaan lugahay wada go'an yihiin oo halkaasay iska wada joogaan. Lacagtoodana idinkaa cuno ku naaxnaaxa, idinka iyo carruurtiin iyo naagihiinna. Naagayow naaguu dhalay. Deedna in dib laydii xoreeye ma tahay? In dib laydii xoreeye ma tahay? Tan iyo Burco iyo tan iyo Berberiyo tan iyo Ceergaababa. War maxaa lagu ilaabay ragga soo gal halkan? War maxaa lagu ilaabay ee miisaaniyadda wax loogu dari waayey? Weydinka wax raadsaday. War maxaa wax loogu dari waayey ee miisaaniyadda? War maxaa dhul loo siin waayey? Dhulku boobayo Soolteekiyo ila Caga Weyne, dhulku Sooteekiyo ila Caga Weyne boobayo. War maxaa loo dejin waayey? Ilaahay baan idinku dhaariyey, waad dhegaysanaysaye. Ninka labadiisii xiniyood midi go'antay, midna ay shuuqaysee madaxii ka da'ayso, dhegtana ay go'antay, afkanna ay kaga taalo, ishanna uu leeyahay, gacantana uu leeyahay, lugtana uu leeyahay, dirqii intuu ku daqaaqaaqamay berigu markuu caadiga ahaa habeenku soo duulayey uu Ood Weyne qabsanayey, uu Burco qabsanayey, ayuu naagtiisa u tago. Markaasay uur yeelatay. Labuu leeyahay, inan buu leeyahay laga yaaba ama inan. Inantina xaafadaha ay u shaqaysaa. Markay gaajo u baktiyi gaareen ayay xaafadaha u shaqaysaa. Xalay talo waxay sheegaynin igu wallaahi oo igu bilaahi oo igu tallaahiyo, baabow inantaad igu ogeyd waxay iskuulka ka bixiyaan waayey buuri. Ishaasna wuu leeyahy oo halkaa intay kaga soo dhacday ayaa halkaa ka baxday dam. Sawiradoodana berraan soo wada dhigaya. Markaa dhaqdhaq iyo naqnaq looma baahna, iyo 18-ka May buq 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 iyo jaas iyo naaga yaryaro intay Ingiriiska ka yimaadeen oo ay meel walba ka yimaadeen, aan dhalashadii nebigana ogeyn, waxa loo soo galayna ogeyn, amarana aan garanayn, Khadarteetanaana garanayn, Cali Curina garanayn, Hayliqina garanayn, Hadraawina garanayn, waxa loo soo marayna garanayn. Dhaqdhaq iyo jaas iyo 18-ka May, 12-ka xalay tole sootokay shiidaal baad bixinaysay ood cid siinaysay, halka kuwa reer Axmed, kuwa reer Axmed, kuwa reer Axmed ee xiniyaha ay kaga taallo ee shuuqaya xayraanka iyo kuwa Axmed Cabdalle iyo kuwa reer Samatar ee naafada ah maad siisid, maad siisid naag iyo naag ku dhashay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam, gudoomiye Ogsaam.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Way
Waxa weeye Baabulaahi, horta marka hore waan ku salaamaya adiga iyo dhammaan daawadayaasheenaba. Haddaynu u galo, haddaynu ku soconno barnaamijkeena, horta aidhiin may wax laga faa'iiday oo maanta halkaa yaallaa ma jiro, baabow. Lacag iyo khamri iyo qaad iyo xashiishadu baa xalay isticmaalayeen dadkii meesha ka soo baxay, kulligoodna saldhigaa lagu wada guray. Waad arkaysay nimankii bilayskaa way wada qaqabteen, rag iyo dumar intoo la wada sirkhaamay ayaa halkaa la wada taagnaa xaloo dhan. Ilaa 10 gaari baa isku dhacay magaalada dhex cararayey. Waa taa ay xalay waxaan rabashayn magaalada kusoo kordhiyeen. Shan qof baa tiraba gaari jiiray xalay. Mushkiladda meesha taagan waxa weeye cusbitaalka kasoo horjeeda waa bilaadowo, dadku biyo ma helaan, waxbarasho ma helaan. Nimankii meeshan usoo dagaalamay waa adigaa arkay, baktigaa u xalaala, kulligood meel kastay wada joogaan, waa dad danyara.
Adigaa ku haysta guddoomiye, miyay amare gaadhayaan iyo Oofareen iyo Cali Curi iyo Axmed Salax haddii laysku qiimeeyo iyo Hadraawi iyo Hayliqin, wixii xalay toole meesha fadhiyay intaa ma u dhigmaan bay kula tahay ragga aan tirinayo?
Mid qura ma gaadhayaan, Baabulaahi. Oo mushkiladda meesha jirtaa waxa weeye iyo cuqubada inagu dhacday baan horta kuu sheegayaa, inaynu baaba'nay ooynu dad nimanay oo damiirkeenu dhintay oon aynaa naf lahayn baan kuu sheegayaa. Dusha sarena aynu ka libasano, hoostuna ayna urayso oo ay naxliyo qarmuun inaga buuxo. Ninkuu iidii u tegey maalintii dhoweyd Hadraawi, maxaa Ibraahim Warsame Hadraawi u tegey, waa ninku lacagta ka jaray buu iidii soo salaamay maalin dhoweyd. Bal Ilaahay baa kugu dhaariya, ninku gunnadii ka jaray maalintii dhoweyd odaygii weynaa ee Hadraawi aada ogeyd ee geeska Soomaaliye, ummadda Soomaaliyeed iyo geeska Afrika magaca ku lahaa, ee uu ka jaray mushaharkii yaraa ee gunnada ahaa wasaaradda ay ka jartay warfaafinta iyo hidiyaha ee dhaqanka waxaan lagu sheegaa, ayuu maalintii dhoweyd gurigiisa ku booqday. Waxaa la ii sheegay inuu Hadraawi yidhi: "Maxaad iga soo booqanaysaa? Sawdigii koobkii caanaha iga jaray." Meesha mushkiladda taallaa, Baabulaahi, waxa weeye waxaa horta jiraa waa in la ogaadaa. Waxa waad aragtay imise miskiina oo lugla oo ila oo gacanla oo la dadkii soo dagaalamay oo meesha jooga ayaa ku dhibaataysan meesha. Imise ayaad aragtay meesha wadooyinka jiifo oo dhulkii laga qaadaya dadkii dayartahaa ee lahaa agoon aabbaha iyo agoomahaayoo meesha usoo dagaalamay. Imisaad aragtay dhulkoodii laleeyay ka kacoo qasab Nuux Taaniganu kaga qaadayo oo kula waxaanu nahay nimankii jabadda ee halkaa guryaha buulasha ka dhistay ee Nuux Taani ka rarayo. Meeqa jeer baynu aragnay waxaayo wax ka daranba. 18-ka May waxaan fusuqayn lagama faa'iido, waxaan kibir ahayn lagama faa'iido. Waad aragto meel walba khamrigaas baa lagu cabaayo, ama qaar mid madax weyn ama mid colool weyn unbaa halkaa dhaqdhaqdaa ka haya. 18-kan weyn iyo isku soo baxa waxa laga faa'iidaba waa qurunka iyo fusuqa iyo maaragtay waxa weeyaan. Laakiin waxaa ka fiicneed lacagta maanta uu halkaa xalay dhaqdhaqda ku hayay ee uu kolba meeshaa ka ciyaarayay sidii caasha bariduu madaxa saa u luxayay, inuu dhakhtarkaa kasoo horjeeda booqdo, uu idhaahdo: Yaan haysan waxay caana ku cabaan, yaan haysan waxay cunto ku cunaan," uu idhaahdo: "Bal kuwii wadankan usoo naafoobay, kuway ka tegeene shahiiday, bal wax yar ha la siiyo," oo uu yidhaahdo: "Bal dib ha loo furo oo ha la eego nimankaas waxay ku nool yihiin iyo caruurtoodii ay ka tegeen iyo waxay yihiin."
Mudane guddoomiye, su-aal baan ku weydiinaya.
Haye.
Sababta ay ku dhacday marka la daldalanayo lacagta Berbera intaasoo guutaana aadoged iyo ragga ka soo hadhay ee maanta Cali Curri ku jiro, ee raggaad wada garanaysaa ku jiro, ee Hargeysa ay ka wada buuxaan, ee raggii banka ku dhimanaya Wajaale ay ku jiraan, ee Jibriil Abokor, ee kuwa maanta maatida lagu laynayo, ee lagu laynayo in buurta kala jeexa lagu laynayo. Waa nigii habeenkii wareysanayey gabadhii tiri korneylkii Awaare joogi jiray ninkeedii baana inantii Ciidagalan wareysanayey, ayn Axmed Cabdallana weeyaan. Hadda ma garanaysaa inankiisiina xiniyaha lagu dhuftay, ee kuwii agoontii aan waxba la siinayn baa dhulkii laga qaadayaa. Markay leeyihiin 18-ka May iyaga iyo naagu intay isku yimaadaan ay jaajaasayaan, in xaq la siiyo oo xurmo la siiyo oo karaamo la siiyo oo raggii soo dhintay la xurmeeyo oo la qiimeeyo oo gunadooda la siiyo ma tahay?
Waxa weeye, baabow, horta meeshan dulmiga ka jira waxa weeye dee horta haddaad aragtay, baabow, meeshan mushkiladda taalaa waxa weeye haddii meeshan cadaalad taalo, iyadoo intaasoo population joogo, iyadoo intaasoo kuwii soo dagaalamay isaga halgankan la sheegayo ugu horreeyey, isagoo kuwii waddankan wax usoo qabtay ay joogaan, dee ininkiisa derajo muu siiyeen? Horta inakaa waana, baabow.
Inagaa waala.
Inankiisa derajo muu siiyeen iyadoo waxaasoo ummaddu soo eegayaan?
Inna lillahi wa inna ilaihi
Maalintuu ninkanu dadkanu ka quusteen waxa weeye maalintuu intuu inankiisii soo istaajiyey uu derajo siiyey, uu ku taxay korna inuu yidhi: "Waa kuwaasay dadka saa doonta u laa." Maalintaasay dadkanu la yaabeen. Haddaad aragta nin inan
Cabdilaahi Darawallo wuu daawanaya, ka war haye.
Haddaad aragta nin inankiisa derajo siiya, haddaad aragta nin inankiisa yidhaahda xagga hore isoo fadhiiso, waa nin dhaqankan Carabta iyo wadamadan dictaatoorka ee keligii talisiyaasha ah weeyaan. Waa dhaqan lagu yaqaano.
Waad aragtay oo ninkii Maxamed Cali ee waxaan ba abuuray jabhadda laguu sheegayaba, ninkii abuuray Maxamed Cali ee Soomaali Galbeed la baxay saman samankii intii kasoo noqotay ee laba 400 nin Etoobiya la joogay, markii dambena ciidamadii salabta ka mid noqday ee meesha joogay, Maxamed Cali la odhan jiray, Allah yaraxme, isaga intii madanaxada dhimataybe, ree isla hooyadii baa jaga u ka qaaday Solteekiyo Muuse. Halkaasaa la taagan yahay. Markaa dadkan kale noole aynu leenahay waxa u qabto meeshaba horta ma yaalaan. Ninkan wuxuu ka jecel yahay waxaa meesha joogo la miisaamo, lacag loo miisaamo, dadkan la yidhaha lacag siisuu qaato ayuu ka jecel yahay. Markaa mushkiladda, Baabow, meesha taalaa horta waa taa. Ma inakaa waalan mise isagaa waalan? Inakaa waalan, waayo ninkan wuxuu dhashay daalaca buu dhashay, iimaanlay buu dhashay, hunguri buu dhashay, afqalooci buu dhashay. Wadigii arkay xalay meeshuu ka ciyaarayay, ninkii Saylixiya dhinaca ka fadhiyey baa la yaabanaa afka qaniyadu sidaa lahaa, ma fahanti? Marka mushkiladda meesha jirta waxa weeye, Baabow, haddaan dadka loo tugay wax walba waa la arkaya, way soo baxayaan.
Oyn waxaad iiga warataa, mudane guddoomiye, markaa cadhadan haysiyo cuqdadan haysaa waa maxay? Waaba loo xoreeyey isagoo Diridhaba fadhiye, oo ay u xoreeyeen Jibriil Abukor, oo Axmed Cabdille u xoreeyey, oo raggii ku dhinteen, oo kuwii Arab ku dhinteen, oo kuwii kale Garxaj ku dhinteen, oo kuwii Ciise Muuse ku dhinteen, oo la yidhi iska fadhiisee. Waxaan hayaa waa maxay cuqdadani?
Waxa weeye, Baabow, horta waana dhalal baa ka adag bay Soomaalidu tidhaahdaa, waana dhalal baa ka adag. Ninkanu isagoo cadhoonayuu dhashay, ninkanu isagoo carabka qaniisan buu dhashay, ninkan carruurta yareer iyagoo ooyay dhashaa, laakiin ninkan isagoo dibinta qaniisan buu dhashay. Ninkan waa ninkaa cuqdada ku jirto, waa ninkaa afka taagaya 24 hours, waa ninkaa keliya xaaladiisu ay taqaano un aniga ana amiir, ana anta amiir. Ninkanu maalin dhow waxaa soo socota inuu yidhahda anaa rabbi kunun aclaa, Fircoon baan ahay oo dadka anigaa idinle uu yidhaahdo unbaa iman doonta, Baabullaahi, uu maalin dhow.
Iyo telefoon baa imika igu soo dhacaya, nin baa ii soo qoray Sooraan baa dhintay, miyaad maqashay?
Dee warka anigu maan maqal. Sooraan qaar reer baa baraha bulshada soo dhigay oo weliba u badan reer Gabiilay. Anigu waxay ka helayaan ma garanayo. Ninkaa odaygaa arrinkiisa qaar yaryar oo reer Gabiilay u badan baa xalay soo dhigayay iyo hablo, waxay ka helayaan ma garanayo.
Haddayna maqlayaan reer Burco, haddayna maqlayaan abwaanka weyn ee sharafta iyo karaamada mudnaa, hadday tiisii noqotayna Allah u naxariisto, haddii ayna jirinna khadka telefoonka ha noo soo galaan reer Burco oo ha beeniyaan. Hadda imika nin baa meeshaysii soo qoreena kugu jira.
Ilaa xalay oo dhan qaar baa habaarayay oo lahaa wuu dhintay. Anigu ma garanayo wuxuu ka cunay, bariisku ka haysto, anigu ma garanayo. In loo duceeyay ahayd. Ninkaas waa nin fiican, waa ninka isagiyo ninka kale dhalinyartiisa aanay usoo tahriibin, madadaaliya habeen walba halkaa dhalinyarta maaragtay ku madadaaliya. Marka anigu ma garanayo sababta ilaa shalay u habaarayay baraha bulshada. Waan arkay qaar soo qorayay ha dhinto, wuu dhintay, laakiin qof waliba maalintiisu Hoostiina la hela inkaari idinku dhacde.
Qof waliba maalin buu leeyahay. Marka waxba kama jiraan.
Maan maqal anigu arrinkaa, laakiin xalay iyo shaloo dhan bay soo qorayeen, laakiin waxay ka helayaan garan maayaan.
Khadka telefoonka koley hadda marka imika ka baxo Burco waan kula hadli doonaa. Xanuunkiisana waan la socday. Abwaan weyn buu ahaayo, abwaan weyn oo qaran buu ahaa, abwaan weyn oo ummadda Soomaaliyeeda buu ahaa, abwaan weyn oo wuxuu ahaa Ilaahay xikmad iyo karaamo iyo sharafba uu siiyey. Ilaahay waxaynu ooga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Ilaahay waxaynu ooga baryaynaa inuu caafimaad sareecana siiyo. Kuwale waan waar way dhinteenna, waxaanu leenahay idinka Ilaahay ha idinku bedelo, laakiin annagu Sooraan Ilaahay caafimaad sareecana ha siiya baan leeyahay.
Aamiin, aamiin.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye.
Maxameda, sidoo kale aan kuu salaamaya, Master Baabullaahi. Waxyaabahan waa waxyaabaha loo baahanya in laga hadlo, in dadka loo sheego waxaanu ay yihiin been, inay waxaanu yihiin wax jira inaanay ahayn, in waxaan wax lagu qabanaya ay dhiin maynka iyo bakbakdan iyo islaamahan meesha islulaya wax ka fiican agoontaa iyo cusbitaalada iyo dadka dayartaa wax la
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Wax lagu qabto weeyaan, wax lagu qabto weeyaan.
Waa la garan waayey nin guri maalin walba dhacaya cid wax ma taraye. Aad baan kuu salaamaya, Baabullah.
Aad baan kuu salaamayaa, mujaahidnuun. Dhammaantiin waan idin salaamayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Aniga laftigaygu hawlo yar baan soo qabsanayaa. Waxaan idinkaga tegayaa waxa weeye, haddaad xaqiiqada diidayso, haddaad runta diidayso, hadday adiga ku dhibayso, 18-ka May waxay ku timi ma taqaanid. 18-ka May waxaa la doonayaa xitaa beelaha waqooyiga oo dhan iyo Somaliland oo dhan in la wada yeesho oo loo wada sinaado oo laysku wada mid yahay oo la ilaaliyo weliba raggii keenay ee weliba dejiyey ee weliba keenay ee weliba ku naafoobay ee weliba ku dhintay ee weliba ku cadaamay ee weliba weli alaankaa xiniyahooda ay madaxdu ka socoteen dhakhtar haysan. Dhakhtarkii weynaabaad ogtay siduu yahay.
Haddaydaan hoos u eegin, oydaan dadka hoos u eegin, oydaan ummadda hoos u eegin, oydaan dhakhtarrada u samaynin, oydaan iyagana gunadooda u qodin, annagu runtana waanu soo sheegaynaa, waxaananu idiin soo sheegaynaa un leennon Ilaahay idinka baryaynaa madax hoos idin eegta Allah idin siiyo, madax idinka warhaysa Allah idin siiyo, madax mujaahidiinta ka warhaysa Allah idin siiyo, madax naafadiinna ka warhaysa Allah idin siiyo, madax sooyaal qabata Allah idin siiyo, madax Ilaahay subxaana wa tacaala gunadiina idiin qorto waa dalkiinniyo Allah idin siiyo. Wuu idinku wada filan yahay ee koox baa daldalanayse. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa haddaad Gabiili joogto ood naafo tahay inuu Ilaahay madax ku ilaalisa Ilaahay kuu keeno, madax dhakhtar wanaagsan kuu samaysa Ilaahay kuu keeno, madax in gunadaada ilaalisa Ilaahay kuu keeno, ilmahaaga iskuulka ka bixisa Ilaahay kuu keeno ayaanu Ilaahay kaaga baryaynaa. Waxaana kuu keenaya oo kuu keenaya waxa weeye waa ragga imanka dareenka iyo dadnimada iyo karaamada iyo sharafta iyo cisigaba leh ee aa wada arkaysaan ee ummadda Somaliland isku keenaya. Haadhade waad aragtaa madaxweynaha miirka qabee soo socda, waad aragtaa Ismaaciil Yare iyo waad aragtaa Maxamed Biixi Yoonis iyo waad aragtaa Ina Jirde iyo waad aragtaa Xirsi iyo waad aragtaa xusbiga Wadaniyo soo socda ee ummadda isku keenaya bari ilaa galbeed, ee Dhulbahanta wax lagu afkarto oo la tegaya, oo wax lagu afkarto Dhulbahanta oo la tegaya, oo Sabaro wax lagu afkarto oo la tegaya, oo la tegaya Ciise wax lagu afkarto, oo Gabooye wax lagu afkarto oo la tegaya, oo Foqorshinni wax oola aftaga doonaya. Ragga had iyo jeer meelaha ka dhuraya iskama sharixi karaan qolada Foqorshinni. Waddankana waxaan leeyahay waddanka Foqorshinni weligiiba wuu deganaa, waanu joogay, waxaasina waa been iyo kadeed weeyi. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idaacadda waa saarnayay jiibada, aad baan u salaamayay dadka ku jira inta qalbiga wanaagsan leh. Haddii aan hawsha ka yara daba tago, 18-ka May iyo wixii baqbaqdii xalay ka baxaysay iyo sakradii iyo dhilaysigii iyo qaxaabkii wixii xalay ka dhacay magaaladii Hargeysa, waa kii la ogaa, Bawlid waa kii imika sheegayay, ka daba tegi maayo. Ilaahay waxaan ka baryayaa laakiin yani
isbeddel khayr qaba.
Waxa weeye madabada nasru min Allah wa fatxu qariib, yani nasrigu ma foga, balse waxaan u sheegayaa baabow qaar badan oo imika halkan ku jira oo dumar u badan baa waxay soo qorayaan aan la yaabanahay, laakiin waxaan leeyahay war shacabkow, idinkaa majoritigiya, idinkaa dalka leh, idinkaa usoo dhintay, idinkaa laydinku guurayaa. War ka tashada, ka tashada, ka tashada. Ballan waxaan ku qaadayaa baan ku iri ballan waxaan qaadayaa. Muuse waad arkaysa xalay araggiisa iyo foolxumadiisa iyo wixii meesha fadhiyey ee xaaraanta ahaa. Dadkii xalaasha ahaa waa nooliyey, waanay xoroobaysaa. Ninka daawanayo rag iyo dumarba, war hoys daba qabo, dalku wuu xoroobiye, war hoys daba qabo. Abwaankii weynaa ee ay miidiya isla dhex yaacayeenna annagaa la hadalnay, jawaan baanu la hadalnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalinuu ka caafimaad weeye ma jiro.
U soo mara faatixada kuwa wax soo qoraya.
Waa la soo maray, waa ninkaas wuu caafimaad qabaa. Waxaan leeyahay markaa wax la yidhaahdo 18 Megi way jiraa, laakiin ma jirayso 18-ka May. Inta rag aan garanayaa dulmayiin ee dhulku dulmayey ee shimbiraha iyo xooluhu dulmayiin, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanay soconaynin. Beena ku sheegi maayo, wuu xoroobayaa waddanku.
Mudane guddoomiye. Mudane guddoomiye, aad baan kuu salaamayaa. Ummadda Somaliland iyo shacabka Somaliland iyo 18-ka Somaliland ha socoto, korna ha u baxdee. Waxaa la doonayaa uun in raggii ku soo dhintay iyo ummaddii ku soo dhimatay iyo cadaaladda iyo dhakhtarka iyo caafimaadka iyo wax walba in loo sameeyun baa la doonayaa. Maaha habeenka 18-ka May intoo casho la soo iibsado, dabeetana loo yeedho jaas iyo miisi, dabeetana agtiisana lagu bakteeyo oo ay ku bakteeyaan kuwa xiniyaha madaxdu ka socotay. Ma caqlibaa taasi?
Waxaan ka leeyahay kuwan imika joogaha ka sugin, horena ugamaad sugayn. Muuse waad garanaysaa, Muuse wuxuu ahaa waad garanaysaa, ka hadli maayo. Inakaahin wuxuu ahaa waad garanaysaa. 120, 120 dhacda ayuu sameeyey Inakaahin, mid qura oo uu ku najaxay ma jirto. Muusena waa la garanayaa, waa ninkaa cuqdadaysan, waa ninkaa buka. Habara walla loo dabageeli maayo. Habara wal sheekh iyo shariifka way leeyihin, ummadda udha waa sidaa weeye. Laakiin inta xun, inta xun, inta xun ee joogta ee la garanayo ee liisgaraysan waa laga qabanayaa, lagana hadhi maayo.
Aad baan kuu salaamayaa guddoomiye.
Iyaga oo jeelasha ku jira xanuunkooda iyo xukunkoodana hala dhinteen, laakiin dadka ka kaca.
Aad baan kuu salaamayaa
Ka kaca, ka kaca.
Aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Ummadda Somalilandna ha noolaato, shacabkuna ha noolaado. Waxaanaanu sheegaynaana xaq weeye, xaquna dadka wuu dhibaa. Nebigu diinta markuu wadu Cali Siciid soo gaadhsiinayay way dhib badnayd, rag badan baa ku dhintay, soo ma ogid?
Waa caynkaa weeyi.
Markii diinta la waday ee ilaa Taxabash la geynayey, ee ilaa Labixoon la geynayey, ee ilaa Maanyaro la geynayey, ee Xaasaalax la geynayey, ee Habar Jeclada la berayey, ee Habarawasha la berayey, ee Arabka la berayey, ee Dhulbahantaa la berayey, ee Daaroodka la berayey, ee Ogaadeenka la berayey, ee Bulaale diinta la geynayey, maxaa jindi badan iyo hawl badan baa loo soo koriyey. Annaguna xaqa inaanu ku soo dabaalno Somaliland junti badan baanu gelinaynaa. Mujaahidiintii ha la ilaaliyo baanu leenay, kuwii Arab ha la ilaaliyo baanu leenay, kuwii Cali Siciide Maxamed Cali ka tegay ha la ilaaliyo baanu leenay, kuwii Jibriil Abukar ha la ilaaliyo baanu leenay, kuwii reer Sabatar ha la ilaaliyo baanu leenay. Dumarkoodii iyo carruurtoodii baa la boobayaa, waanu aragnaa buurta kale jaxan lagu boobayaa. Wax alla waxa la boobaa waa wixii Habara Walu dagaalami jiray, waa wixii Sacad Muuse u dagaalami jiray. Nin quri kama noola. Haddamay garatay?
Baabulow, mid baan kugu kordhinayaa, mid baan kugu kordhinayaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Anigu nin Garxajisa baan ahay.
Aad iyo aad.
Maanta haddii aad qalloocato oo aad Baabulla tahay, idaacaddaadana waan ka soo hadla, waxaan ku dhaha halkaasay ka qalloocantay, toos.
Aad iyo aad, waad i qabanaysaa, labada indhood baad igu dhufanaysaa.
Maxaa nin walba ninkiisaa qabtay loo qaban la'ayay Muuse Cawar? Maxaa loo qaban la'ayay?
Waxa loo qaban laya wuu ka gashaday qoladan iyo abtigaa. Habeenkii u horreysay markii Hargeysa la soo gelay buu laba ninoo reer Samatara kay ku dilay, dabeetana way saseenba. Waliyo bilay ka taan kunayskiila anigaa wax ogi. Aad baan kuu salaamaya. Innagu waxaan kuu sheegayaa uun dalka ummadda Somaliland sidii la iskugu hayn lahaa, Dhulbahante wixiisa loo siin lahaa, aynu wada yeelan lahayn. Waqooyi baa layna yidhaa, Somaliland oo dhan baynu ayaa wadale. Foqorshini wixiisa u heli lahaa, Gabooye wixiisa u heli lahaa, Madigaan wixiisa u heli lahaa, Ciise wixiisa u heli lahaa, Sabaroonku wixiisa u heli lahaa. Ninka belintaa diidanow, naagay naagtu dhashee dibirtay, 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 balagaashi soo taag. Naagay naagtu dhashee dibirta, sidaasaynu leenahay innagu.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Mid wanaagsan baa imanaya oo aynu inagu qabano dhirbaaxno hadduu iswaalo oo dadka mideeye mideeye.
Aad iyo aad. Sidaasuma
Xisbiga Wadani baa imanaya. Aad iyo aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, guddoomiye. Dhammaantiina waan idin salaamayaa. Waxaan idinkaga tegayaa meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Insha Allahu tacaala koley gelinka dambe waan idinku soo noqonayaa. Waxaan halkan usoo fadhiisan doonaa inan aan waraaqaheeda baryahanba ku jiray oo aan waraaqaheeda ururinayey, oo $40,000 lagu leeyahay, oo 40,000 ee doolarna ay geliyeen xisbiga Kulmiye, oo 10,000 oo neef ay ka dhinteen, oo dabeetana $40,000 lagu yeeshay. Gelinka dambe ayaanu qaban doonaa barnaamijkeedii. Wixii ka qayb gelaya, wixii ka bixinaya, wixii la garab gelaya, waa 18-ka May inta xalay tole lagu bixiyey baa inantaa muwaadinada ka bixin lahayd. Iyadu way dhibaataysan tahay, Hargeysay ku dhex nooshahay, guri bay siin kari waayeen, jagay siin kari waayeen. Cabdilaahi Abubakar wuu ka bixin kari waayey, Muuse Bixi wuu ka bixin kari waayey. Iyagay codka ugu ridaysay, iyagay ilaalinaysay, iyagay markay adhiga wadatay taajiradda ahayd ay wax siinaysay, iyagay cashuurta adhiga qaadan jiray. Udub baana gubtay oo waxa lagu gubay xusbiga Kulmiye ayaad u ololaysaa. Markabkiina sidaasaa lagaga sii daayey. Kabacdi gabadhaasi way cadiban tahay, waa inan muwaadinada oo Baabullahina u habaryara oo magaalada Hargeysa degan, oo baktigu u xalaal yahay, oo maalin walba carruin jeelka la geeyo, oo $40,000 dad ay u haystaan adhigan dadkii ay ka soo qaaday ee dabeetana adhigan. Ummadda Islaamka iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaanba, galabta ayaan barnaamijkaa soo dhigaya anigoo caddayntii sida, waraaqihii sida, wax walba sida. Iyaduna khadka telefoonka ay soo geli doonto, ummadda Islaamka ay wax weydiisan doonto. Somalilandna qura ayna waxba weydiisan daynin, Habara walna ayna waxba weydiisanaynin, Garcisaaqna ayna waxba weydiisanaynin, ummadda Islaamka ee Soomaaliyeed ay wax weydiisanayso. Aad baan idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inan bay wax ka bixin kari waayeene, ma Cali Curri bay lacag u qori karaan? Inan bay wax ka bixin kari waayeene, ma mujaahidiinta Berbere joogtay wax u qori karaan? Inan bay wax ka bixin kari waayeene, ma ragga Gabiilay joogay wax u qori karaan ee wada naafada ah ee wada xiniya ay kaga wada taallo? Maya, halkaa inay ku dheregtaan oo dabeeta bb wosha gurataan oo dadka idin daymoobayna aad dhaaftaan, dadka in maatidana aa ku dul ciyaartaan, cashuurtoodana aa Jabuuti geysataan, waa la yskaga daba iman doonaa. Xabadna waa la isla dhici doonaa, madaxaana la yskala dhici doonaa, maskaxdaana wallahi badan doonta, bashtaa badan doona haddii xaqa lagu soo dabaali waayo oo Ilaahay laga baqan waayo oo ummadda Ilaahay iyo ummadda Islaamka iyo muwaadiniinta xaqooda iyo karaamadooda iyo sharaftooda iyo cisigoodaba la garan waayo, oo ragga 18-ka May calankaa u huwataan idinkoo dhaq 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 dhaqdahaya sidii waraabayaal xaq raq helay, aa xaqooda siin weydaan. Rabbi baan ku dhaartay inay hulci doonto. Rabbi baan ku dhaartay inuu Ilaahay qarxin doono. Rabbi baan ku dhaartay in la iscuni doono. Rabbi baan ku dhaartay haddaan raggaa la ilaalin oo aan la ilaalin xiniya madaxdu ka socoto ee gacmaha go'an leh, ee lugaha go'an leh, ee indhaha go'an leh, ee 12-ka xalay la hadlaynay, ee meelaa la yaalo meelay wax kaga jihaadaan aan garanayn, ee meelaa la yaalo meel ay ku dhinteen aan garanayn, ee waxa la yaalo waxay xiniyahoodii ku waayeen aan garanayn, een dib wax u dhalayn, een dib u guursanayn, ee dabeetana laba laba dhalay, ee laba labadina ay baaskiladii ku riixayaan, eyna iskuulba tegin, ee malcaamad wax ka bixiya ay waayeen, ee wax walba waayeen, ee dhakhtar hagaagsan oo xiitaa la geeye la waayey. Rabbi baan ku dhaartee in taayirka madaxa la yskala dhici, in mar dambe iyo jihaad uu ka dhici, in mar dambe iyo fuusta gobolo ay ka dhici, in mar dambe iyo tiin uu ka dhici, in mar dambe iyo huluc uu ka dhici, in mar dambe iyo laysku gu'i doono haddaanad ilaalin tugabiilay nin waliba wuxu uu qabo iyo ragga caynkaasa haddaan la ururin oon la ilaalin oo habeenkiina lagu dul jaaso. I did this, I hold you coming over yidhahdaa Ingiriisigu. Is multi 40 line. What is the bind? The bind is the year you died. You died up the well. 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 Ilaahay wallahi inuu calaamo idinku ridi, idinkiyo ubadkiinaba. Ilaahay wallahi inuu calaamo idinku ridi. Xalay marka madaxtooyada ka jaasiseen intaas oo nin aya oo Burco jooga oo ayaa xiniya madaxii ka socotay oo lugaha madaxii ka socotay oo wada naafo ah oo idaan gunno u qori kari weydeen. Gun miyaydaan ahayn? Ma madax baatiin? Ma foosto gobolaatiin? Ma tiin baatiin? Ma ashad baatiin? Noocumaatiin? Miyaydaan diirna xaaba idinku oolin? Nin waliba wuxuu iibsaday gaari $120,000. Isaguna isagoo baaskeelad wata ayuu agtiina marayaa, baaskeelad lagu riixa. Laba laba carruuruu dhalay, dibna wuxuumuu dhalin. Labada xiniyood bay kaga dhacda, madax baa ka da'aysa. Labadii carruur ahaana sidii baaskeeladii ugu riixayeen, midna uu suuqa ugu soo boobayey, ayuu dabeetana uu guri yaroo buula ku jiraa. Markaasaa doonaysa inaad tiraa Somaliland 18-ka Somaliland 18-ka kuwii keenay ka warhaya. Horta 18-ka Somalilandna ha noolaato, ummadda Somalilandna ha noolaato, ummadduna ha noolaato, qarankuna ha noolaado. Laakiinse raggii soo dheliyey waa in runta iyo xaqa iyo xuquuqda dhakhtar loo hagaajiya oo wax walba loo hagaajiya oo lacagtooda la siiya oo lacagtooda dalka loogu celiya oo lacagtooda dhakhtar loogu sameeya oo dhakhtar xiniya u daweeye la sameeya oo dhakhtar isha u daweeye la sameeya. Wallahi baanan amara idin siisteen gebigiina xalay tole meesha fadhiyey. Wallahi baanan oday idin siisteen. Wallahi baanan haybadda barlabood idin siisteen. Wallahi baanan Kaysa Boqol idin siisteen. Wallahi baanan Cali Curri idin siisteen. Wallahi baanan ina Hayliq idin siisteen. Wallahi baanan in Cali Duulduulkii Jibriil Abokor idin siisteen. Wallahi baanan idin siisteen. Waxa la yaalo wixii aan nin aqaanay ee war hanaga xanaaqsinna oo madaxaas yuuna kicin. Wallaahi bilaahi oo tallaahi idinkaa xorayn u baahanay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.